Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Xamse Cawke, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorlugud. Maanta jiidda waxaa nagu soo booqday Jenaraal Caare oo jiidda hore ku sugan. Jenaraal Caare, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Xamse Cawke.
Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baa dareenkii ku fiican. Kan aaladaan la sheegayn baa keenay. Haddii Allah awood doorgolaa, mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaas soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno.
Isaaq oo dhan waxay kaga dhigtay Cabdimadoobe ha soo hadlo. Cabdimadoobe waa dille. Cabdimadoobe walaale wiil faloog maaha. Cabdimadoobe waa wiil xabad. Shuutarkiisa intuu halkaa surto ayuu wuxuu maalintaa helo.
Ninkaas aad arkayseen ee u horreeyey waa Korneel Caare. Wiilkii isagana ku xigayna waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo isagana Cabdimadoobe ee difaacaya. Maalmahan baraha bulshada waxaa soo galay in aad loo wadwaday laba shayba, aad baa loo waday. Cabdimadoobe waa dhintay bay Somaliland baraha bulshada xoog soo geliyeen oo habeen iyo maalin aad uga hadlayeen. SSC Khaatumo iyagana waxay baraha bulshada soo geliyeen iyagana in Korneel Caare uu dhaawac halisa inuu yahay. Xitaa aniga xataa waa ka hadlay, waxaan oga hadlayna raggaan ku kalsoonahay baa ii soo diray oo igu yiri ninkaas waa la hubaa, dhaawac halisa soo gaaray, waa kaasa la soco. Marka Caare maanta waa hadlay, waa hanjabay, wuxuu yidhi anaga dhufays baan ku jiraynaa, laakiin ciddina soo gala daraysata waxaa weeye xaal adag bay la kulmaysaa, ha ogaato. Marka waxaa weeye meesha iyada ah waa laisku bira tumanaya, waa laisku bira tumanaya. Dagaal faraha lagaga gubtay baa mataqaana SSC Khaatumo iyo Somaliland yaa dhex mari doono. Balse aan dib u yar noqono. Marka Soomaalidu deegaanay kala degan yihiin, qabaa'il weeye, nin kastana deegaan buu degan yahay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Ninka nin weli ma aragteen deegaankiisa intii laga qaatay waxoo dhan laga qaaday meel cidla ah fadhiyo oo dad kor saaran? Weli ma aragteen? Ma dhicin, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Waa la diriraa, waa la kala tagaa, waa la diriraa, waa la kala tagaa, dadkaa dhammaado, dhulkaa soo haraa. Laakiin dhul markaad qabsan rabto, istaraatiijiyad iyo qaab loo qabsado yaa jira. Qayb oo xukuma dhul lagu qabsadaa. Dadkaas aad qabsan rabto waa inaad qayb ka mid inaad haysato wey. Hadda Itoobiya markay Soomaaliya soo gelaysay, qayb ka mida dadkeenay haysatay oo hor socda oo mataqaana wax u sameynaya, laakiin iskamay soo gelin oo iyada maysan qabsan. Saas daraadeed marka Somaliland intii ay joogtay Laascaanood ilaa dhulkan ay joogtay Tukaraq, waxay ku joogtay qayb ka mida dhulbaantay wadatay oo ku joogtay, saasay mataqaanaa ku waxaysay. Laakiin maanta haddii laga soo wada horjeestay, suurtagal ma ahan in Somaliland maanta dhulka isaga ah oo ra'iiska Khaatumo inay xoog ku qabsato. Horta wax dhici kara maaha. Reer ACC intay soo baxaan oo soo yaacaan inay iyagana Burco iyo dhulkan ay qabsadaan, iyadana wax dhici kara mataqaanay ma ahan. Waa lagu daalayaa, waa la isdiriri, waa la kala noqonaya, waa la isdiriri, waa la kala noqon. Mar kasta oo la dirirana waxaa uun dhimanaya wiil, waxaa dhaawacmaya wiil, dad baa dhibaato gaaraysa, hooyooyin baa qaxaya, laakiin wax faa'iide ah oo laga keenaya inaha yaraatay ma jirto. Dagaalka maalinka hore ee Laascaanood iyo dhulkan uu ka socday iyo maantana way kala duwan tahay. Maanta waa siyaasad, waa doorasho, wax kale laga maagan yahay, dad baa ku oorkacsanayo. Waxaa weeye wiilasha in la halaagay. Waxaan aad uga naxay wiil dhalinyar ah maalin dhaweyn dhintay. Wuxuu sheegay in qabiilkiisa si ay mataqaana qabaa'ilka oga sarreeyaan xitaa inuu naar u geliyo uu dhimanayo. Wuxuu yidhi dhulkaanaga difaacanayna, qabiilkaanaga difaacanayna, gudnimo ma yeelino, xitaa haddaan naar u gelayo waan u dhimanayaa. Wiilka oros buu ahaa, u dhimay, dagaalkii ugu horreeyey buu ku dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba ninka afkiisaa loo raacay, eraya badaan baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi oo kale, war baktigiina nagala fogaada, baktiga aad nagu soo wadaan waa maxay? Isagii baa mataqaanaa meesha yaala, isaga meesha yaalana bafiir Ilaahay oo kale, because Ummaddan dhalinyartan looma carbinin. War meeshan rag shaati weyn oo jeeb waaweyn baa idinku shaqaysanayo, iyagaa mataqaanaa wixii hadhow cunaya. War dhulka adiga u soo har, adiga dhalinyarta dhulka usoo hara maamulo, odayaasha ha galaan dagaalka, iyagaas laayaan hadday rabaan, because waxooday soo cuneen. Maca salaam, ha galaan dirirta iyaga. Sababta iyaga ay xafiisyada u fadhiyaan ay lacagta waaweyn malaayiinta ay u cunayaan dhalinyarta ee gaajada u dilaysa maxay tahay? Waktigooda ugu dhammaaday, ha galaan iyaga. Kaahin iyo muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Garajaamac iyo Garajaamaca kale iyo ha imaadaan dirirta, ha galaan iyaga. Dhalinyarta dib ha maraan, ha cunaan waxaan mataqaana markay dhulka la kala qabsado nacfiga ha cunaan dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradii in lagu baabi'iyo meesha suurtagal ma ah. Caqligiina ha shaqeeyo. Kan waa qabiil dagaalkan, kii hore ma aha, uu ka duwan yahay, aad uga duwan yahay. Markay duqeynta ku socotay Laascaanood, dulmiga Somaliland ee waday iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin. Nin kastana wuu ogyahay. Dhalinyarooy, wax fahma. Waxaa weeye rag baa doonaya inay idin baabi'iyaan, idinkaa la idin soo kacay, dad baa idinku mishaar qaadanaya, dad baa doonaya inay waddo idinku maraan, dad baa doonaya inay ka faa'iidaystaan xooggiina iyo maskaxdiina iyo aqligiina firfircoon baa laga faa'iidaysanayaa. Halka aad joogtaan kala jooga oo dirirta colaadda joojiya. Labada dhinac way wada dhasheen, labada dhinacba way wada dhasheen, waa wiil iyo abtigi. Wallaahi waad yaabaysaa. Kan waxaa dhashay Habar Jeclo Surmadow, kanna waxaa dhashay Dhulbaanta. Markii laga soo tago mataqaanaa isna sidoo kale mataqaanaa waa saa isku noqonayaan iyaga dhanba. Haddaan Jaamac Siyaad dhahno ama Bahar Sama dhahno amba waxay noqotaba ama Caligari dheh. Marka dad sidan iskugu laabanaya oo is dhalay oo meel kale aadeen aan jirin oo deegaan iyo daaqsin wadaaga, dee dhiiggiina sabab loo xalaaleysa ma garan karo aniga, ma garan karo. Ciidamaa lasoo wadaa, xuduudaha lasoo tuurayaa, waxay maalmaha laisfara saarayaa, waa la kala noqon, nin kasta deegaankiisu ku noqon. Maxaa lagu baaba'ay marka? Maxaa lagu dhimanayaa? Dhalinyaro iyo aan isweydiino, maxaa lagu dhimanayaa? Dhimashadu maxay tahay? Wiilkan hadda dhintay ee kule wixii qabiilkayga naar baan ku gelayaa, bal ka warran, aroos buu ahaa, waa dhintay, maca salaam. Marka maskaxda ha shaqeyso, garaadkaada ha shaqeeyo, meesha lagugu wado iyo waxa lagugu wado horta fahm, kadib baa mataqaanaa wax kuu soo bixi kara. Marka dagaalka qabaa'ilka guul lagama gaaro, dadku way dhammaadaan, dhulkaa soo haro, adiga inta soo hareysa ka noqon, ka mid noqon. Dhulkaa soo harayo dadka intifaacsan lahaa noqo adiga. Dadku way dhammaanay, dhulkaa soo har soo maha, dhulkaa la soo harba adiga. Maxaa dagaal iyo baa kugu dilaya? Kolley intaas waana guud bay ahayd. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.